Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo waqtiyadii lasoo dhaafay ku sugnaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu booqasho ku gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay degaan dadka dhowaan laga soo barakiciyey deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, odayaasha dhaqanka iyo golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waxa uu si gaara ugala hadlayay xaaladda dadkii laga soo barakiciyey deegaanada Somaliland ee xukuumadda ay ku amartay inay isaga baxaan deegaanadaasi, iyagoo halkaas 30 sano ka badan qaarkood ku noolaa. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa waxaa loo sameeyey madal gaara oo soo dhoweyn ah, islamarkaasna dadka reer Koonfur Galbeed ay ku soo dhoweynayaan boqorka iyo wafdiga la socday. Waxa uu halkaasi khudbad uu ka jeediyey ku sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro raaligelin uu ka wado guud ahaan shacabka Somaliland, islamarkaasna uu sheegay inay si gaara u garowsan yihiin dhibaatadii loo geystay walaalahooda Koonfur Galbeed dadka ka soo jeeday ee halkaa laga soo barakiciyey. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa dadka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka maalkooda iyo deegaankii ay ku noolaayeen laga soo barakiciyey, ka dalbaday inay u duceeyaan hoggaanka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi iyo caruurtiisa, oo uu sheegay in uu falkaani kala kulmi karo inkaar kaga timaada dadka walaalihiisa ee halkaasi uu kasoo barakiciyey. Boqorka ayaa sheegay in uu gudi doono maalka dadkii la dhibaateeyey, islamarkaasna hantida maguurtada ahayd ee dadku deegaanada laga soo cayriyey ay ku lahaayeen uu isagu si gaara xaaladooda ula soco siin doono hoggaanka Somaliland. Waxa uuna sheegay in dadkan magdhow ay heli doonaan, isagoona sheegay in qaaraan ururin ay samayn doonaan boqorku.
Ummad goba baan ka imi, waxaan ka soo jeedaa dadkii culimada ahaa. Waad garanaysaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, shiikha tabliiqiyiinta, ilmaadeer saddexaad baana. Sheekh Cali Warsame waa garanaysaan, waa faamligeyga. Dad culimaa baan ka soo jeednaa, dad saldanadaan ka soo jeednaa. Haddii allaba leeyahay dadkii halgamayaashii Sheekh Bashiir iyo raggaa garanayseen ee Soomaali taariikhda kale ahayd baan ka soo jeednaa. Waxaan idinku nimi inaanan gobonnimadayadii lumin, gobonnimadii Soomaaliya nagu beratay inaanan lumin, inaan idinka daba nimaadno. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, odaygiisii baan ahay, boqorkiisii baan ahay. Wasiirka daakhiligu waa xaafadayda Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed Dabagale adeerkiisaan ahay, jananka bilayska. Intaba hadday dhaawac idiin geysteen inaan dhayo oo ka daba imaadaan idinku yimi. Haddii aan waxqabadka u gudbo, ummad goba oo tijaara oo xoolo leh oo dal iyo dibadba joogta, baaq baan u dirayaa inay ummadda tan dhibaatada ku dhacday ay xoolahoodii ay ka soo barakacay si ay annagana aanay dhibaato noogu noqon. Horta odayaasha aad jananka iyo haddii aan laba leeyahay wasiirka daakhiliga iyo madaxweynahaba inaa u ducaysaanoo ishiinna Ilaahay inuu ka reebo, inaa u ducaysaan. Waa nimanka noogu carruurta badan leh, mid waliba qaar baa 20 carruura leh. Marka inaa u ducaysaanoo ishiinna Alla ka reebo. Horta waanu imi halkan, odaygoodii baan waanu damqanayaa inaynay wax gaadhaan. Dowladdii iyo xukuumaddii waan u tegi doonaa. Camcamadii laydinka geystay iyo hantidii idinka filqanayd ee aad urursan kari weydeen, dhaawacay geysatay dowladdu inay ciwad bixin bixiso. Arrimahaas sidaan u kala qaadayo, ugu tegayo, halkan uga ballan qaadayo inaan xukuumaddii ku noqdo aan idhaahdo dadkii wixii aad u geyseen haddii aan laba leeyahay keena. Waxaan kaloo ballan qaadayaa wax alla wixii aad dhul ka timaadeen, hanti maguurtaa ka timaadeen, in aan cidna dhibaata gaadhsiin. Hadda Ibraahim me Ceelafweyn dhul buu ku leeyahay, hanti buu kaga yimi, waanu iska wareysanaynay, cabaar baan iska wareysanay. Anu maan ogeyn inuu halkan yimi. Wax alla waxaan biil bixinaya geelashayda iyo xaafadahaygu ay qaadanayeen isagaan kusoo diri jiray. Marka waxaan ku idhi, war aniga awlax ma igu lahayd baan ku idhi. Waxba kugumaan lahayn buu yidhi. Laakiin niman xaafadda oo aanan magacooda halka ka sheegin oo wada garanayo oo aan la hadli doono buu xoogaa dayni kaga maqmaqnayd, iyagana waa la helaya haddii ilahayd. Macnaha qofkii dhul lahaa waxaan doonaynaa dhibaatada dadka markay ku dhacdo way buunbuuniyaan. 9 milyan waa xisaab weyn weeye. Waar wixii kala saaro oo wixii hantiyana Hantideedii aan ku raadinno. Malaaqdeerow shan inan oo ganacsatada oo weliba xisaabta si fiican u yaqaana oo documentigii wata, kharashka anaa bixinaya, tigidhada anaa bixinaya, masaariiftooda anaa bixinaya, Somaliland baan geynaya, waa la soo dhoweynayaa. Qof walba horta hantidiisii inuu helo. Dee hantidii aa ka timaadeena dhisnayd iyo bakhaaradii dee dhac maaha eh, waa un ka timaadeena waynu ku noqonaynaa. Horta xisaabta ka jara, xisaabta ka jara. Deyntii filiqsanaydna qofkii lagu lahaaba waan baadin doonaynaa, xukuumadduna way ka daba tegaysaa. Ma ogola xukuumadda lafteedu in dhaca dhaco, in dadka khasaaro ku dhaco. Waa la soo xidhaya qofkii bixin waaya, waqtigiisa ku bixin waaya, waa ka daba tegaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta ii daayo, hadda si shaksiyaanu imi, haddaan xoogaa yar iska soo horraysiiyena, raggan ila socday xataa waxba qaadhaan maan weydiin, qoladan ila socotaan qaadhaanka kaga bilaabaya, tijaartaan kaga bilaabaya. Waxaa ii bilaabayaa Sheekh Yacquub iyo waa weliba deeqsiin rag ahoo haddii Allaba leeyahay baan wataa, ummad fiican baan ka dhashay aan ku faano, kuwii xaggaa joogaan ula tegayaa. Safarka dambe insha Allah anuu intan ka shilis baan idiin iman doonaa haddii Ilaahay, waana ballan qaadaya haddii Ilaahay. Niyadu wanaagsan, ducada nagu dara, nagu kaalmeeya insha Allahu tacaala wixii aan qaban karro. Ilaahayna iguma guuldarrayn jirin hawsha aan u dhaqaaqo. Waan hubaa markaan ummaddii la hadlo akoonku inuu buuxsamayo insha Allahu tacaala. Xildhibaan Sugulle wuu ii ballan qaaday hadda inuu isagu ugu horraynayo, ragganina waa ballan qaadi doonaan. Aad iyo aad baan idiin salaamay.